Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalka Xogta Midiya. Waxaad kusoo dhawaataan warbixin gaar ah oo aan diradda ku saari doono ciidamo ka amar qaata Jenaraal Sani Cabdullaahi ayaa ku biira ciidamada Badbaado Qaran ee ku sugan magaalada caasimada ee Muqdisho, kuwaasi oo kasoo horjeeda Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana taageersan Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ciidamadan waxaa lagu qiyaasay tiradooda boqolaal askari iyo wax ka badan. War ayaan daawadayaal idinkaga heenaa warbixintan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Waxa ay ku biireen ciidamada Badbaado Qaran ee ku sugan isgoyska Dabka Sayidka ilaa iyo xaafadda Burmudo. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidamadan ku aadan ayaa daawadayaal warbixinteenna idinkugu soo gudbi doonaa. Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya waxa ay Farmaajo ka dalbadeen in uu si deg dega uga baxo Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay kusoo oogayaan dacwad. Haddaba tani maxay ka micno tahay, maxayse ka dhigan tahay? Farmaajona caqabad noocee ah ayuu wajahayaa iminka? Falaqeyn ayaana daawadayaal ku sameyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanayaana muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana askarta oo ka mid a militariga Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminaya Jenaraal Saney Cabdulle, kaas oo ku biiray ciidamadii kale ee Badbaado Qaran oo difaacyo ka sameystay markaasi nawaaxiga madaxtooyada Villa Soomaaliya, kuwaasoo taliyaashooda sheegeen in ay Farmaajo nolosha kusoo qaban doonaan. Sani Cabdulle ayaa magaciisa si aad ah loo bartay bishii Abril, markii markaasi sidan oo kale ee ciidanka Badbaado Qaran uga hor yimaadeen muddo kororsi Farmaajo samaystay, waxaana hadda ay markaasi dib usoo laabteen si ay uga hortagaan afgembiga cusub ee uu markaasi doonayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in uu dalka ku qabsado. Taliyaasha ciidamada Badbaado Qaran, xubno ka mid a musharaxiinta mucaaradka, siyaasiyiin uu ku jiro Mahad Salaad Axmed Macalin Fiqi ayaa la sheegay in ay ku markaasi kulan xalayto ku yeesheen guriga guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar oo ku yaala Siigaale oo ku dhow isgoyska Dabka wadada Villa Soomaaliya aada. Xaaladda Muqdisho waa cakiran tahay, lamana saadaalin karo halka ay ku biyo shuban doonto, iyadoo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu derbiga xafiiskiisa ka fujiyey sawirka Farmaajo, waxaana uu kulamo la leeyahay musharaxiinta markaasi oo ugu horeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulamo hore ayuu la qaatay, haddana kulamo kala duwan ayuu lasii qaadanaya. Beesha caalamka ayaa ugu baaqday in xaaladda la dejiyo oo aysan faraha ka bixin, islamarkaana madaxda ay diradda saaraan arrimaha doorashooyinka, lana qabto shirka wadatashiga qaran ee uu Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku baaqay, kaasi oo la filayay in uu maanta Muqdisho markaasi shalayto Muqdisho ka furmo, balse baaqday arrimaha jira awgood. Dhankooda haddaynu eegno xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo qasan, waxaa ka hadlay Midowda Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya. War qoraal ah ayayna kasoo saareen. Midowgu waxa ay dalbadeen inuu Farmaajo markaasi isaga baxo Villa Soomaaliya saacadaha soo aadan, weliba si deg deg ah, waxayna sidoo kale sheegeen inay kusoo oogayaan dacwad. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa cambaariyey iskudaygii afgembiga ahaa ee uu 27-kii bishan December 2021 ku kacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa shalay ciidan duldhigay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu sheegay inuu shaqada ka joojiyey si uu talada dalka ugala wareego xukuumadda xilgaarsiinta, tallaabadaasi oo markii dambe fashilantay. Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu si kulul u cambaareynayaa iskudaygii afgembiga ahaa ee uu 27-ka Disembar 2021 ku kacay madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Goluhu wuxuu afgembigaasi dhicisoobay u arkaa inuu ahaa khiyaano qaran oo lagu duminayay hay-adaha dastuuriga ee dalka, laguna carqaladeynayo doorashooyinka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu isku dayay in uu awood ciidan ku qabsado hay-ado madani ah oo dastuuri ah, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay Midowda Musharaxiinta. Midowda Musharaxiinta ayaa dalbaday in si deg deg ah dacwad looga gudbiyo madaxweynihii hore Farmaajo iyo intii kale ee ku gacan siisay afgembigaasi. Golahu wuxuu dalbanayaa in uu Farmaajo deg deg u baneeyo Villa Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan si ay u soo afjaranto carqaladaha iyo shirqoolada uu kasoo maleegayo guriga ummadda, ayaa lagu yidhi qoraalkan kasoo baxay midooda. Midowga Musharaxiinta ayaa sidoo kale u mahad celiyay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay sheegeen inuu si geesinimo leh uga hor yimid.
Damacii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Golahu wuxuu u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si geesinimo leh uga hor yimid afgembigii, una muujiyey shacabka Soomaaliyeed in dalku doorasho aado, Farmaajona dibadda ka istaago howlahaasi. Golahu wuxuu ka codsanayaa Golaha Wadatashiga Qaran in ay markaasi deg deg u saxaan tabashooyinka habraacyada doorashada oo ay doorashada soo dedejiyaan, ayaa mar kale lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyntiina golaha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay difaacaan dastuurka iyo dowladnimada, garab siiyaan ra-iisul wasaaraha, kana hortagaan iskuday kasta oo lagu duminayo hay-adaha dastuuriga ee dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta warbixintii aad ka daawaneyseen janalka Xogta Media aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo warbixintan mid lacena intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.